Maayirka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa ayaa ay xisbiyada mucaaradka Somaliland dagaal adag u galeen siday kuraastaasi ugu fadhiisan lahaayeen labadooda. Maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge ayaa caqabado badan kala kulmay sidii uu iskaga soo sharaxi lahaa xisbiyada Kulmiye iyo UCID, balse murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa Maayir Mooge u suuro geliyey inuu iska soo sharaxo xisbiga mucaaradka Wadani oo uu ka mid noqdo murashaxiinta golaha deegaanka iska soo sharaxaya xisbigaasi Wadani. Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa garab istaag weyn u muujiyey Maayir Mooge wakhtigii u sharaxnaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaanuu sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro uu dagaal adag u galay siduu Maayir Mooge u noqon lahaa maayirka caasimadda Hargeysa oo ugu rumayn lahaa riyooyinkii uu muddada fog lahaa, waanay u suura gashay in Cabdikariin Axmed Mooge uu ku hubsado kursiga maayirka caasimadda Hargeysa. Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa goob fagaaraha ka ballan qaaday inuu dhisi doono doorashada madaxtooyada Somaliland. Murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaanuu sidoo kale goobtaasi uu ka caddeeyey Maayir Mooge inuu mar kasta iyo goob kasta uu la tegi doono aragtida xisbiga mucaaradka Wadani, balse Maayir Mooge ayaan marnaba lagu arag isagoo ka hadlaya danaha xisbiga mucaaradka Wadani iyo in aanu marnaba ka qaybgelin shirarka xisbiga mucaaradka Wadani ee uu qabsado. Balse Maayir Mooge ayaan marnaba xisbiga mucaaradka Wadani garab istaag weyn u muujinin. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland ay dagaalka adag u galeen siduu u noqon lahaa maayir ku-xigeen. Xisbiga mucaaradka UCID ayaa u suuro geliyey inuu iska soo sharaxo. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ku garab istaagay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa siduu ugu fadhiisan lahaa kursigaasi, balse maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa u muuqda mid ilaaway abaalkii siyaasiga ahaa ee u galay gudoomiye Faysal Cali Waraabe, waxaanuu goob fagaaraha ka caddeeyey inuu dhisi doono madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doorashada madaxtooyada Somaliland. Inta badan siyaasadda Somaliland ayaa ah mid aanu siyaasigu ka fiirsanin ballanqaadyada uu galayo marka uu danta leeyahay, balse marka uu dantiisa gaadho ayaa uu ilaabaa ballanqaadyadii uu qaaday. Ayaa abaal siyaasi ah u galay labada siyaasi ee wakhtigan siyaasadda Somaliland ugu.